Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah
bulshooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota oo si wada jira uga soo horjeestay weerarkii lagu qaaday masaajid Soomaalida ay ku leeyihiin xaafadda Bloomington ee duleedka Minneapolis.
Ciyaaryahan u dhashay dalka Nigeria oo ka mid ah ciyaartooyda ajaanibta ee ka ciyaara Soomaaliya oo aan ka wareysanay aragtidiisa ku aadan inuu Soomaaliya ka ciyaaro.
Dalka Jaban, nin injineera ayaa soo saaray kabo cusub oo casri ah oo qofka xiran uu sheegi karo emailka usoo dhacay, sidoo kalena ku hagi kara jihada uu u socdo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Hay-adaha ammaanka Maraykanka ayaa baaraya oo raadinaya qofkii ka dambeeyey weerarkii bambaane ee lagu qaaday masaajid Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Bloomington ee duleedka Minneapolis. Madaxda gobolka ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso. Dhinaca kalena, boqolaal qof oo isugu jira dadka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ee ku wada nool Minnesota ayaa muujiyay sida ay uga soo horjeedaan weerarkaasi. Wariyaheena Maxamuud Mascade ayaa warbixinta nooga soo diray Minneapolis.
Tan iyo weerarkii lagu qaaday maalintii Sabtida masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota, waxa isi soo tarayey dadka faraha badan ee gobolkan u dhashay oo taageerada badan u muujinaya masaajidka Daarul Faaruuq, hadday noqon lahaayeen madax iyo hadday noqon lahaayeen dadka caadiga ee gobolkan degan. Maantana waxaa halkan isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo boqolaal gaaraya, kuwaasi oo dhaleeceeyey weerarka lagu qaaday masaajidka, islamarkaasina taageero u muujiyey muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota. Dadkii halkan isugu yimid ee dabcan bulshada la hadlayna waxaa ka mid ahaa mudanaha laga doorto gobolka Minnesota ee ka tirsan golaha Senate-ka ee dalkan Maraykanka ee Al Franken, oo si aad iyo aada u dhaleeceeyey weerarka loo geystay dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba dadweynihii halkan iskugu yimid oo isugu jira Soomaalida iyo weliba dadka aan Soomaalida ahayn ee diimaha kale aaminsan ee caddaanka ee ku dhaqan gobolkan ayaa iiga warramay siday u arkaan weerarka lagu qaaday masaajidka iyo weliba isu soo baxa halkan la iskugu yimid.
Hooyo waxaan ahay ka mid ah waalidka, maxay tolo, ilmahooda halkan ay dhigtaan, afar caruura ay dhigata. Runtiina dhacdadan waa dhacdo oo aad iyo aad noogu xanuun badan. Imaamkeenna Sheekh Waliid arrinta soo gaartay waa arrin annaga dhana soo wada gaartay. Marka ofiskaas hadda ay jugta ka dhacayso, 2 weeks ago waxaan ku qaadanaya cashar. Exactly meesha waxa ku dhaceen kursigaas anaa fadhiya 10 days ago. So hadday maalintaas ahaan lahayd, anaaba meeshaaseeto mataqaan dhib igu soo gaari lahaa.
And I'm here with my sign that says "All are welcome here."
Halkan waxaan la taaganahay calaamad sheegaysa in cid walba halkan laga soo dhoweynayo iyo sawirka khariidada Minnesota. Waxaa muhiim ahayd inaan halkan imaado si aan bulshada u tuso in arrintan aan u wada dhannahay oo aan isgarab taagannahay oo aanan oggolaan doonin in nacaybku uu bulshadeenna qayb ka
Part of our community and our state.
Cabsi badan iyo gargagax badan baan dareemaynay, laakiin maanta markaan aragnay dadku sida ay noo taageerayaan, shacabka iyo dadkan kadib noo imaaday, farxad bayna gelinaysaa. Aad baana ugu faraxsannahay taageeradan dadkan intaa tiradaa la eg oo intaa masaajidka taageeraya oo maxay ahayd support garaynaya.
Markaa imaanay waxaa umalayna qof inuu imaanaynin. Markaa gurigeena halkaas waayso maahan. Markaa banaan ku soo bixinay, waxaa arkay gaariyaasha saas u buuxsan. Waa yaabnay, cadaayaasha way soo wada yaaceen. Waxaa dhahnay waa wax aad wanaagsan, waa kalnay, walaahi wax fiican waaye.
Nacam, taasi waxa i tustay maanta oo aan aad iyo aad i tustay oo ii dhiirigelisay inaanay ahayn only, maxaan ku dhahdaa, inaanay ahayn oo keliyaata in wixii aan ka fikiraya ahaa dee baqdintii aan faamiligayga u cabsooday ama werwarka i gelisay, laakiin ay i tustay in ay jirto dad badan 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 oo kaleeto oo arrinta nala wadaaga oo na dhinac taagan oo na tustay Minnesota communityga aan ku jirno ama reer Bloomington ba ha ahaatee inay tahay dee hal community ahay marka ay tahay.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa daaqadda masaajidka Daarul Faaruuq ee weerarka lagu qaaday. Sida hadda idiin muuqanaysana, waxaa halkaasi la isugu keenay qoraallo looga xun yahay wixii loo geystay, islamarkaasina lagu taageerayo masaajidka. Bil maalan, waxaa ka mid ah waxyaabaha qoraallada halkan ku qoran "Nabadi haydila jirto weligiin." Sidoo kale waxaa lasoo dhigay halkan ubaxyo kala gedisan oo dhammaantood dadka deegaankan uu masaajid ku yaalla ku nooli ay soo dhigeen, iyagoo markaasi taageero u muujinaya masaajidka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sidaad arkaysaan halkaasi lagu xiray qayb ka mida daaqadda oo uu ku dhacay bamku, alwaax ballaarankaasi oo daaqadda hadda.
Lagu sameeyey ilaa hadda miraayadihii ama dhismihii rasmiga wax badan lagama bedelin, laakiin halkaas waxaad ka dareemaysaan in dhibka halkan gaaray aanu ahayn dhib yar oo dhaawac weyn loo geystay masaajidkan. Sidoo kale waxyaabaha aadka u xiisaha leh waxaa ka mid ah in dadweynaha deegaankan ku dhaqan ay dhammaantood taageero ballaaran u muujinayaan bulshada muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan dadka Soomaaliyeed ama muslimka ee ku xidhan masaajidkan Daarul Faaruuq, oo dadweyne aad u fara badan oo maanta halkan isku yimid ay dhammaantood u dirayeen fariimo taageeraha, isla markaasina ay ku muujinayaan dareenkooda siday uga soo horjeedaan wixii halkan ka dhacaya weerarkii loo geystay dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkan, khaasatan masaajidkan Daarul Faaruuq. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Isla Maraykanka ayaan ku jirnaaye, qaar ka mid a dadka degan xaafad ku taalla duleedka magaalada Washington ayaa guryahooda iyo xarumaha ganacsiga ku dhajiyey calaamado ay kula dagaalamayaan nacaybka iyo cunsuriyadda. Arrintan ayay uga jawaabayaan fariimo dadka madow iyo muslimiinta looga soo horjeedo oo meelo xaafadaasi ka mida lagu soo dhajiyey. Debora Block ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Xaafadda Delray ee magaalada Alexandria, gobolka Virginia ee duleedka Washington DC, waxaa la yidhahdaa waa meel dulqaadka iyo soo dhoweynta ku wanaagsan. Hase yeeshee nabaddii iyo soo dhoweyntii waxaa gelgelay markii dhowaan la arkay fariimo qoraal oo nacayb ka muuqda oo lala beegsanayo madowga, muslimiinta iyo dadyow kale.
That type of hatred and those negative opinions aren't things that I associate with Delray.
Neela waxay sheegtay nacaybka noocaasa iyo aragtiyadaasi xunxun maaha wax lala wadaajin kara xaafadda Delray, gaar ahaan xaafadda aniga iyo ninka aan isku doonannahay aan ku noolnahay.
It was very upsetting.
Meheradaha xaafadda ayaa iyaguna arrintaasi calaamado gaar ah kula dagaalamaya.
Aniga calaamadahani waxay ii muujinayaan in bulshadan aan ka mid ahay aan iyaga ka tirsanahay. Wax walba oo cunsuriyaddan keenayana bulshadan ayaan ku garab taaganahay si loola dagaalamo. Nacaybku halkan dhaqan kuma laha. Dadku way iswada yaqaanaan, dhammaan saaxiibbo ayaan nahay, marka waa sidii in weerarna lagu soo qaaday oo kale.
Delray waxaa lagu yaqaanaa xaafad dulqaad iyo saaxiibtinima ka jirto oo fariimaha nacaybka wata iyo dulqaad la'aanta aan laga oggolayn.
Xorriyadda hadalka waxaa ballan qaaday dastuurka Maraykanka, laakiin ma aha wax la iska indhatiri karo marka uu noocan oo kale yahay.
Fariimo lagu qoray farmasi xaafadda ku yaalla ayaa muujinaya in qof walba la soo dhoweynayo. Stacy Suarez oo farmasiga wax ka leh ayaa sheegtay in dad kala duwani ay u shaqeeyaan.
Stacy waxay leedahay waxaa noo shaqeeya shaqaale Hisbaaniga, Muslimiin iyo kuwa Iiraan ka yimid. Cid walba halkan way joogtaa, marka waa arrin noo muhiima in sidoo kale macaamiishu ay soo dhoweyn dareemaan.
Diid nacaybka waa fariin lagu dhejiyey bannaanka dukaan qalabka eyda lagu iibiyo ilaa doorashadii bishii Nofembartii hore. Paul Heer oo dukaanka iska leh ayaa rumaysan in hadallada nacaybka xambaarsanay ay faraha ka baxeen.
Muhiim ma aha cidda bilowday hadallada nacaybka uu ka buuxo ee ka soo baxaya afafka dadad badan. Waa in la joojiyaa.
Hase yeeshee waxa uu sheegay in dadka xaafadda Delray uu halkudhigoodu yahay diida nacaybka maalin walba.
Suuqyada ku yaala deegaanada Puntland waxaa ka taagan jahawareer ka dhasha diidmada iyo kala soocidda lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maamulka Puntland ayaa dadka amray in la kala saaro lacagta duugga ah iyo lacagta cusub oo dhowaan la sameeyey. Buuqan ka taagan lacagaha ayaa saameyn baaxad leh ku yeeshay dadka, gaar ahaana kuwa danyartaa ee aan waxba ku iibsan karin lacagta doolarka ah. Warbixintan waxaa Garoowe kasoo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garowe. Waxaa maalin kasta usoo dukaamaysi taga boqolaal qoys oo nolosha kaga jira dabaqado kala duwan. Suuqa toddobaadkan keliya waxaa la xiray laba jeer, taasoo la xiriirtay jahwareerka ka dhashay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Muranka la xiriira qaadashada lacagta, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxay bilahan saameysay nolosha dadka iyo ganacsiga noociisa kala duwan. Waxay dhalisay dibadbaxyo qaybtood rabshado wata oo dadweynaha ay sameynayeen. Suuqleyda sida sariflayaasha iyo ganacsatada kala duwan ayaa bilaabay inay diidaan qabashada shilinka, iyagoo ka cabsi qaba inay dhaxal siiso khasaaro dhaqaale oo degdeg ah.
Waxa weye dulaaladii lacagtii laga qaaday bishii hore waa lagu soo wada celiyey, baadiya looga qaaday. Nin walba 80 milyan baa lagu leeyahay. Naagtii faashlahayd oo suuq rida ka gadatay waa loo haystaa. Hiriblihii saasoo kale ugu go'an tahay, waa dadkii luqmuhu isugu xiray.
Dadweynaha ayaa ku jahwareersan kala soocidda lacagta, iyagoo garan la midda saxda ah iyo tan aan ka soconayn suuqyada Puntland, sida uu VOA u sheegay Maxamuud Maxamed Cali Babayle.
Dadku sidaa ay u sheegayaan maaha, waa la sii siyaasadeeyey. Anigu fikirkayga aan qabo, waxaa la yidhi dowladdaa lacag cusub samaysay markii hore bay arrintu bay dhaheen.
Wax jira maaha. Dowladda hadday lacag cusub soo lacagta cusub haddii laga soo horjeedo, waxay ahayd in la yidhahdo lacagta cusub qaadan mayno, tii duugga ahayd la qaato.
Ganacsatada ayaa tilmaamaya in weli uusan caddayn mowqifka dowladda ee qaadashada lacagta saxda, sida uu tilmaamayo sarifle Cabdicasiis Faarax Gaas.
Dowladduna ay la hadasho dadweynaha, waxaan ku irahdaa ay kala hadasho barnaamijka lacagta, sababta been Soomaalida waxay tirahdaa been fikata runi ma gaarto. Lacagta dowladda laftigeeda guux baa ka jira oo haddeer markaa dadweynaha waristay waxaa lagu leeyahay dowladdaa diiday lacagta iyo ama canshuur ha noqoto.
Maamulka gobolka Nugaal iyo saraakiisha ciidanka ayaa waday dadaallo ay arrimahaasi uga hortagayaan, laakiin waxaa muuqanayay maalmahan suuqyada oo subaxda hore xiran magaalada Garowe. Taliyaha la dagaalanka argagixisada Jenaraal Muxudiin Axmed Aw Muuse ayaa uga digay ganacsatada diidmada guud ahaan shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan cidda awaamirtooda ka dhiga adagta.
Waxaan rabaa hadhow ciddii lacagtaa diidda maxkamad baan la fuulaynaa, maxkamad baan geynaynaa, jeel baan geynaynaa, sharciga wuxuu ka qabaana waafinayna.
Siyaasiyiinta kala duwan ayaa dhaliilay doorka dowladda iyo tallaabooyinka lagu kala saarayo kunka shilin, sida uu VOA u sheegay Daahir Cabduqaadir Muuse Daahir Ciro.
Aniga waxaan joogay maalin dhoweyd meel ay ku wada hadlayaan qolo xukuumaddan matalaysa Puntland iyo qolo matalaysa ganacsatada. Waxaan aakhiro la tegayaa ganacsatadu wixii ay ku hadlayeen ama ku hadaaqayeen wuxuu ahaa, waxay leeyihiin war ha noogu kala samaynina sumad lacagta Soomaaliga, sumadeedu waa Soomaali.
Banaanbaxyo ka kala dhacay magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa dadweynaha waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira diidmada iyo kala saaridda lacagta shilinka, taasoo saameysay nolosha dabaqadaha hoose oo ah qaybaha ugu badan bulshada ee ku tiirsan isticmaalka shilin Soomaaliga. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Mustafa Maxwell oo ah ciyaaryahan u dhashay dalka Nigeria kana mid a ciyaartooyda ajnabiga ee u ciyaara kooxaha horyaalada magaalada Muqdisho ka dhisan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka ciyaaro Soomaaliya, islamarkaana aanu dareemeyn wax cabsi ah oo noloshiisa la xiriira magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Mustafa Maxwell waa xirfadle ku xoogsan kubadda cagta. Wuxuu u dhashay dalka Nigeria. 4tii sane lasoo dhaafo wuxuu ka ciyaarayay heerka koowaad ee horyaalka Soomaaliya, wuxuuna u saftaa kooxda heerka koowaad ee Banaadir Sports Club. Maxwell ayaa weydiiyey doorashadiisa inuu ka ciyaaro horyaalka Soomaaliya.
Mudnaan gaara ayay ii tahay inaan Soomaaliya imaado. Kenya ayaan ka ciyaari jiray. Agaasimahayga ayaa ay arkay oo i weydiiyey haddii aan doonayo in aan Soomaaliya ka ciyaaro. Aniguna waxaan ku idhi diyaar baan u ahay.
Muqdisho ammaankeeda ma ahan mid wanaagsan. Haddaba sideed ugu soo dhiiratay Mustafa?
Dabcan caqabado way jiraan, laakiin anigu kubadda ayaan dareensanahay. Waxaanan rumaysanahay in ciyaaraha kubadda cagtu ay nabad yihiin. Maadaama ay kubadda cagtu nabad tahay, sidaa ayaa igu kaliftay inaan Soomaaliya imaado.
Mustafa Maxwell ayaa weydiiyey su-aal ahayd: ma dareentaa cabsi saamaysa xirfadaada?
Bini aadam ayaan ahay, cabsina waa iska jirtaa, laakiin waa inaad noqotaa qof ku dhiirada waxa uu rabo inuu qabsado.
Xirfadlahan u dhashay dalka Nigeria kana xoogsada horyaalka Soomaaliya ayaa weydiiyey inuu lacag ka sameeyo horyaalka Soomaaliya, maadaama kubadda cagta hadday tahay mid lacag xooggan ay ka sameeyaan ciyaartoyda ka ciyaarta wadamada reer galbeedka.
Anigu waxaan u imid inaan ciyaaro waxa aan jecelahay, waayo waxaan rumaysanahay markaad wax jeclaato ma kala jeclid lacagta. Marka jacaylka aan ciyaarta u qabo darteed ayaan halkan u imid.
Cali Shiine waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana weydiiyey ciyaartooyda ajaanibta ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu markaas ku dadaalaa sida uu horyaalka oo u noqon lahay mid tayadiisu aad u sarreyso. Marka xiriirka sharcigiisa wuxuu dhigayaa afar ajnabi ah inay kooxdii wax ciyaari karto, laakiin hadda waxaa jooga toddoba ciyaartooy iyo laba macallin oo ajaanibaha dalka joogta. Waxayna u kala joogaan kooxaha Dekadda, Horseed iyo Dekad iyo Banaadir. Laba macallin waxay kala maamulaan Horseed iyo Banaadir.
Maxwell aan kula kulma xaafad uu ka degan yahay Muqdisho ayaa xilligaasi dhegaysanaya muusig uga shidhnaa gaari yar uu dhex fadhiyay. Cabduqaadir Okey, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dalka Jabaan, nin injineera ayaa soo saaray kabo cusub oo casri ah oo nalalka LED-ga loo yaqaano ay ka iftiimayaan. Kabahan oo loo yaqaano smart shoes ama kabaha caqliga badan ayaa qofka xiran u sheegi kara emailka usoo dhaca, sidoo kalena qofkaasi wuxuu ku hagi karaa jihada uu u socdo. Wariyaha VOA-da Deborah Black ayaa warbixintan diyaarisay.
Qofkan qoobka ciyaarka samaynaya ayaa dadka tusaya kabihiisa iftiimaya oo Orfe lagu magacaabo. Kabahan sancada sare ah waxaa sameeyey injineer dhinaca korontada ah oo dalka Jabaan u dhashay.
Waa inaan la nimaannaa kaba si fiican loo qaabeeyey oo dadku ay xidhan karaan. Waxaan ka fikirnay raaxada iyo muddada ay kabuhu jiraan. Inaan kabahan samayno arrin adag ayay nagu ahayd.
Injineerku waxa uu sharxayaa farsamada ka dambaysa qaabaynta kabahan.
Waxaa jira saddex sensor: mid xawaaraha la xidhiidha, mid miisaanka la xidhiidha iyo jiheeye. Kabuhu kombuyuutar ayay ku xidhan yihiin, waxaana cabbiri karnaa xawaaraha iyo xagasha ay kabuhu u dhaqaaqayaan.
Qayb kasta oo iftiimisa waxaa shida 50 nal oo kuwa LED-ga loo yaqaano, kuwaasi oo mid walba gaarkii loogu xakamayn karo application telefoonka gacanta ku jira.
Applicationkan lacag la'aan ayaan ku bixinnaa, iyadoo iOS iyo Android-kaba laga heli karo. Haddii aad halkan gujisid, wax gaara ayaad dooran kartaa. Kani waxa uu beddelayaa midabka iyo codadka. Marka aad dhinaca geysid, waxaad helaysaa cod iyo mid kii hore ka duwan.
Kabaha waxaa sidoo kale lagu samayn karaa in qofka xidhan ay u sheegaan in email ama fariin ay u soo dhacday. Waxay sidoo kale tusi karaan jihada uu qofku u socdo.
Horuka waxay sheegaysaa in xidhashada kabahani ay maalinteeda ka dhigta mid xiise leh. Habeenkii marka aan lugaynayay, tiri, dhulka ayaan eegaa anigoo mar walba daawanaya kuna raaxaysanaya midabyada quruxda badan.
Kabaha lalaydhka LED-ga waxaa la filaya in mustaqbalka lagu soo daro barnaamijya caafimaadka dadka la xidhiira.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.